Sare loo qoray baa maqashay nin Doctor Isim la yidhaha baa dawooyin qora. Way u soo gashay, dawadii buu ka joojiyey, waa dhimatay gabadhii.
Ninkan haddii aa ka cabanaysaan, aniga wasaaradda caafimaadkan dacwo u gudbinayna.
Sokortu khamraday la mid tahay buu leeyahay. Rijsu min camali shaytaan wey. Aayadda macnaheeda ma garanayo. Khamra maxaa laga samayn jiray, maxaa hadda laga sameeya garan mayo. Sokortu yay u bannaan tahay, yaysa u bannaan kala garan mayo. Diin iska daa inuu bartay, dhakhtarnimada xataa ma baran. Wakaa marka maanta diinta Ilaahay ku galgalanaya, waayo hadduu dhakhtarnimadiisu dhab ay tahay oo aqoon u leeyahay sidaana uma hadlayn. Aburifrif, haddii caafimaad aad taqaanid ay kaa muuqan lahayd. Dhakhaatiirta caafimaad ku takhasusay wada egyihiin, fiiri nuurka iyo iftiin ka muuqanaya, fiiri ninka maanta khamro iyo sonkor isbarbar dhigay oo yidhi khamradu siday xaaraam u tahay ayaa sonkortu xaaraam u tahay, baa cilmi iyo aqoon ka sugayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada casharkan. Casharkan oo nooga hadlayo nin lagu magacaabo ama sheegtay inuu yahay dhakhtar ama isku magacaabayba Doctor Isim. Ninkaasi horey baan muuqaalla uga sameeyey arrimo uu ku hadlay oo Ilaahay diintiisa xadgudub ku ah daraaddood. Haddana mar kale ayuu soo rogaal celiya isagoo ku xadgudbaya Ilaahay wuxuu baneeyey oo dhahaya waa xaraam, Ilaahay wuxuu xalaaleeyey oo rasuulkiisu xalaaleeyey oo diintu qawaaciddeedu xalaalaysay, oo sida aynu ka fahmayno oo qof islaama oo muslima oo uga horreeyay uusan jirin taytal kastoo wataba ayuu yidhi shaygaasi waa xaaraam. Dad baa fayl ugu jira oo rumaysanaya oo inhidaa ku haya. Ninkaasi hore waxaa loogu bartay dadkii bartay inuu daaweyn iyo waxyaala lamida dadka u sheegi jiray, laakiin xataa dhakhtarnimadiisa mid asha maahan oo saxa. Waana arki doontaan daliiladan iyo caddaymahan inay arrintaasi wax ka jiraan. Laba muuqaal ama laba dhacdo oo asagu leeyahay idinla wadaagaya, adigu marka xukun adaan kuu daayay. Midda koowaadi, bal muuqaalkan aynu wada dhegaysano uu kaga warramayo sokorta, sokorta shaaha lagu karsado, sokorta caanaha lagu darsado, sokorta caadiga aynu noqonay enerjiga bini'aadanka ka mid ah. Wuxuu leeyahay waa xaaraam, Ilaahay baa xarimay. Xataa hadduu ku gaabsan lahaa dhakhtarnimo iyo daawo ahaan uga hadli lahaa oo dhihi lahaa dhakhtarnimada iyo caafimaadka kuma fiicna waana ku xaaraan, waxaan dhihi lahaa ninkaas wuxuu ka hadlayaa taytalkiisii iyo baabkiisii uu ka hadlaya, laakiin diintii iyo qur-aankii buu soo geliyey. Mushkiladdu halkaas ayay ka timid. Bal muuqaalkiisaas aan wada dhegaysano, kadib baynu iskugu imaani doonaa insha Allahu tacaala hadalka uu sheegi doono waxaa ka jira ma xaqiiqa mase waa wax xaqiiqda baalmarsan.
Ismaaciil, haddaan sokor cuno ma xalaal baa cuno mise xaaraan?
Xaaraan ba ambate.
Maxamed, haddaan sokor cuno ma xalaal baa cuno mise xaaraan?
Sokorta haddii aad ka heshid, maxaa la heshay geedihii Ilaahay ku xalaaleeyey, marka waa ku xalaal.
Sokor baan ku yidhaha, sokor.
Maya.
Sokor haddaan cuno xalaal baa mise waa xaaraan?
Maya, xalaal maaha.
Guure.
Maya, xalaal ma aha.
Fiyoore.
Sokorta kiishash ku jidha waa xaaraan.
Foos.
Wallahi hadda ani arrintaas confuse baan ku ahay because sokorta waxbaan ku samaysanay.
Afka haddaad saartid, afka xaaraan baad bararta, sababtoo ah waxaad fududaysatay wixii Ilaahay subxaanahu watacaala si xikmada kuugu sheegay inaad ka fogaatid oo ahayd rijsun min camali shaytaan. Ma huwa rijs? Rijs waa sukar.
Doctor Isim la'aanteeda lama joogi karee.
Dee daldal xaaraan.
Daroogada macaan.
Micnaha taabanina maana leeyahay.
Dadkaas aad arkaysaan ee faylka ugu jirta ku haya sokorta jawaanada ku jirta iyo kama maarana iyo tii aan cunayna weeye iyo uu ku hayo rijsi waayo khamrada ayay la mid tahay. Yacni xilligan la joogo 2025-ka dad sidaas ah oo diintooda sidaa uga abaaraysan oo uga baahan inay jiraan oma malaynin horta xaqiiqatan. Xataa iska daa diinta keliya, cilmiga iyo aqoonta dad ka baahan oo sidaan weliba uga baahan qaabkan foolxumada qaabdarrada inay jiraan uma malaynayn. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaasi ha soo hanuuniyo horta, Ilaahayna ha tuso caqligooda iyo cilmiga Ilaahay iyo diintaa u dhex dhigay waxa ay yihiin. Yaa xarimay? Xaggee buu ka fahmay? Xaggee buu ka gartay inay xaaraam tahay sokortu? Yani taa waxay ka dhigan tahay Ilaahay wuxuusan xarimin ayaan xarimaya, anoo dadka kaga dhaadhicinaya in aan diinta sidaasi xukun ama xujo uga haysto. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxish. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamed waxaa ku tiraahdaa Rabbigaa wuxuu xarimay fawaaxishta, maa dahara minha wamaa batan. Fawaaxish waa qowl kastoo munkara, waa ficil kastoo la inkiray oo fool xun. Hadalkiisaana ka mid ah hadalkuu ku hadlayaa Ilaahay xarimay. Iska daa in sokortu ay xaaraam tahay, hadalka uu leeyahay sokorta xaaraam oo khamraday la mid tahay oo waa rijsi ah ayaa xaaraama. Jaahilnimada kale haysata waxaa ka mid ah khamrada horta maxaa laga sameeyaa? Jarmal inuu joogaan u malaynaya, orod baararka tag soo weydiiya waxa laga sameeyo.
Markaasaad ogaanaysaa sonkorta iyo khamrada farqiga u dhexeeya. Dhinaca kale, haddii xataa khamrada laga sameeyo sonkor, ma sonkortii baa saa xaaraam ku noqonaysa? Cinabka iyo timirtaa laga samayn jiray waagii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo diray oo Quraysh iyo Carabtu ka samaysan jiray iyo dadkii waagaa noolaa, Qur-aanka marka Ilaahay ku xarimay khamrada oo Nebi Maxamed xarimay, cinabka iyo waxaa laga samaysan jiray timirta. Marka cinabka iyo timirtii baa xaaraam noqonaya markaas? Waa maya. Shayga inaad sifo khaldan u adeegsatid waa baab, inuu asal ahaan bannaan yahayna waa baab. Marka qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan waalithma waalbagya bigayri alxaqi, xadgudubka iyo dembiga Ilaahay waa xarimay, wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana, Ilaahay in aad la wadaajisaan wax aan xujo iyo xaq u lahayn, cibaado iyo awood naw Ilaahay waa xarimay. Meesha loogu dambeysay fiirsada marka, halkan way aayadda macluushaahidkeenna: wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Shirkiga ka daranta. Ninkan wuxuu ku hadlaya shirkiga, gaalnimada ka daranta. Ilaahay wuxuu leeyahay in aad Ilaahay ka tiraahdaan oo war ka sheegtaan uusan oran iyo wixiinan ogeyn, xataa ayna fahansanayn Ilaahay wuxuu yidhi, si uusan Ilaahay ula jeedin xataa haddaad u fasirtaan, dembigay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay xarimay. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Wuxuusan fahansanayn, qawaacid uu fahansanayn, diin iyo aayad uusan fahansanayn buu dadka la hor imaanaya. Mana jiro qof rag iyo dumar bal inta yar caqligiisa ka shaqaysiiya yidhaahda eesh hada macquul miya tan waxuu ka warramayo, xataa caqligiisa ka shaqaysiya xataa suu aqoonan lahayn ma jiro. Hadda markay koolka ka baxaana waxay isticmaalayaan shaahii iyo sonkortii way isticmaalayaan. Munaafaqada dadkay ka mid tahay. Qofka in loo afmacaaneeyo hadhowna asharintii la khilaafo waa dhibaatada dadka haysata. Qofka toos wax ugu sheeg markaa la joogtid. Waxa Ilaahay xarimay waxna waa wax naska ku cad oo Ilaahay caddeeyey, rasuulkiisu caddeeyey, sida khamrada, zinada, doofaarka hilibkiisa, baktiga iyo wixii la midka. Waxna waa waxa kuwa looga qiyaas qaato naska qaacidadiisa soo hoosgelaya. Laakiin dhibka maanta taagan wuxuu yahay qof walba mihnadiisa iyo shaqadiisa waa laga sugaa. Shaqo walba, shay walba, cidda aqoonta u leh ayaa laga weydiiyaa, wax laga weydiiyaa. Guri haddaad dhisanaysid, wadaad masaajid jooga iyo mid dhakhtar ma raadsanaysid, injineerkii baa raadsanaysaa, soo ma? Qofkii mihnadan bartay. Dhakhtar haddaad rabtid, qofka dhakhtarnimadan caafimaad arrintaa ku saabsan dhakhtar baad aadaysaa. Haddaad rabtid arrimo ku tacalluqa culuumta, waxaad aadaysaa qofkii yaqaanay xisaabta, qofkii yaqaanay IT-ga wixii qofkii yaqaanay xisaabaadka, waxaanoo dhan qofkii yaqaan. Bangiga hadduu rabo qof accounti bartay, qofkaasuu raadsadaa. Qof walba ma soo qaato. Yacni qof walba mihnadiisa marka ayaa isaga looga dambeeya. Mihnadan iyo hawshaan markaa u baahatid, ciddii taqaanaad u daba fariisanaysaa, soo maaha? Ilaa diinta mooyaane. Halkaa way dhibaatada meesha ka taaganta. Diinta qof walbaa laga dhegaysanaya, xalaal iyo xaaraan qofkii rabaa sheegaya, waana laga dhegaysanaya. La dhihi mayo ruuxan mihnadaadii maahan, ruuxan waxaad soo baratay maahan, war shaqadaadii ma ahan, meeqa sanaa diintaa ma ahan, mihnadaadii iyo mihnadaadii ku gaabso, cidda haysa ma laha. Diinta qof walba waa laga dhegaysan waana laga qaadan, laakiin nolosha kale qofkii ku takhasusoo yaqaanaa laga baranaya. Ibtiladu meesha naga haysata waa halkaas. Ninkani waa qaxooti sidaa lay sheegay. Ma qaxooti wuxuu ku yahay Jarmalka. Xataa dhakhtarnimada uu sheeganaya ma baran. Diin iska daa inuu bartay, dhakhtarnimada xataa ma baran. Wakaa marka maanta diinta Ilaahay ku galgalanaya, waayo hadduu dhakhtarnimadiisu dhab ay tahay oo aqoon u leeyahay, sidaana uma hadleen, diinta Ilaahayna kuma xadgudbeen. Tiisaasna waa feeg, tanna waa feeg, dad badanna waa ku halaagsameen. Waana caddayn doonaa taas insha Allahu tacaala. Aanu u nimaana shayga marka Ilaahay xalaaleeyey oo asal uu xalaal yahay, mararka qaarkood inuu qof dadka khaas, yacni shaygan asalkiisa waa xalaal, waa bannaan yahay, laakiin xaalado gooniya ayaan la ogolayn oo qofkaan loo ogolayn, dad gooniyana loo ogolayn. Qaacida diinta waa ka buuxda. Tusaale oo kale, qof sonkor qaba, cudurka sonkorta qaba, baa waxaa dhakhtarku ku yidhi ha cunin timir iyo xalwad. Sharcigu warkaasuu qaadanaya, wuxuu leeyahay timir iyo xalwad xaaraan bay kaa tahay qofkaanow sonkorta qaba. Asaga waxaa iskaga khaldan shaygan inuu asalkiisu xalaal yahay iyo in waqtiyada qaar dadka gaar aan loo ogolayn oo xaaraam u yahay. Tusaale, timirtuusu xalaal maahan. Anigaygaan xataa caafimaad qaba, alxamdulilah, iyo adigaadaan caafimaadka qaba, haddaad timirta 100 xaba hal fadhi ku cuntay, lama ogola, dhiiggaada sonkortiisa kicinaysaa, oo iyaduna waa xalaal ogow asal ahaan. Tusaale oo kale, qof baa cuntadan ku xanuunsada, dhakhtarku wuxuu ku yidhi, ama qof xanuunsan baa dhakhtar loogu wuxuu yidhi cuntada iyo cuntada iska ilaali, ha cunin. Sharciguna wuxuu ku leeyahay cuntadaasi qofkan xaaraan bay ka tahay, laakiin dadkii kale xalaal bay u tahay. Cuntada asalkeedu xalaal wey. Sonkorta marka waa xalaal asalkeedu, laakiin si khaldan haddaad u isticmaashid, haddaad 3 kiilo aad ambitid ka war, 3 kiilo oo sonkor haddaad cuntid ka war, naftaada halis baa gelis. 3 kiilo oo xalwada haddaad daldasho adoo cudurka sonkorta qaba ka war.
Waxaa iskaga khaldan kan jahliga ka haysta waxa waaye qofkaani waxaana laga xarimay, waxaana asalkiisu waa bannaan yahay baa iskaga khaldan. Sokorta asalkeedu waa bannaan yahay, laakiin xaalada mucayana baa la ogolayn, dadka qaar aan loo ogolayn. Sonkorna markaad cuntid sonkor lagama qaadayo, sonkorta waa cudur goonidiisa u yimaada wixii sabababa. Marka wuxuu iskaga khaldan shaygan asalkiisa xalaala, laakiin qofkan iyo xaaladan iyo shaygan mucayanka xaaraan bay noqonaysaa. Adigu soo ma jirto cuntada qaar aad cuntada ku xanuunsatid? Soo dadka qaar ma jiraan hadday cuntada ka dhargaan inay ku xanuunsadaan? Nus bay cunaan, wax yaray cunaan cuntada. Marka waxaan leenahay xaaladan goonida qofkan looma ogola, laakiin asalkeeda waa xalaal. Sonkortu waa enerjiga bini'aadanka. Hadda adiga markaad gaajootid oo haraadid oo aad gaajootid, enerjigaada hoos buu u dhacayaa. Enerjiga sonkorta qayb ka mida waaye. Markaad shaaha cabtid, dhididka waa kaa soo daatay, enerjiga waa sonkorta, enerjiga nolosha ka mid ah. Laakiin inaad badsato, xuduudda dhaafisid, iyo inaad dadka qaar loo ogolayn baabaaba oo gooni ah, laakiin asalkeedu waa xalaal. Marka wuxuu xarimayaa Ilaahay wuxuu noo baneeyey. Qofka xarima Ilaahay wuxuu baneeyey u kasana halis buu ku jira, diinta inuu ka baxa ayaaba khalisaba. Marka ninkaan halis buu ku sugaya. Dadka faylka ugu jira ee afarta qofna waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay ka baqa, xataa wax u sheega, xataa la munaaqashooda, la dooda. Samankii cilmigaan joognaa, samankii caqligaan joognaa. Qofna waxba ha ka dhegaysan aad la qariyo, aad qariibsatid, ha ka qaadan ilaa aad kala doodid. Qof walba hadalka waa soo tuuraya, nacam oo kale kaana waxaad moodaaba koox soo guruub oo soo heshiisay. Maya, waa inaad la dooddo qofka, la niqaashtid oo cilmi kula niqaashtid. Xataa hadaan cilmi hayn, caqli kula niqaashtid, maadigaa taqaanid aad kula niqaashtid, diinta aad taqaanid aad kula niqaashtid, caqligaada kula niqaashtid, fahamkaada kula niqaashtid, wixii intaa jiray adduunka ee muslimiintu jiray ay kula niqaashtid. Waxa keliya isweydiin lahaayeen dadkaasi u nacablaynaya meesha ku jira, intaasaa muslimiintu soo noolaayeen oo culamo lahaayeen oo caamo lahaayeen oo aqoonyahan lahaa, yani ma xaaraan bay cunayeen? Macquul ma lahan. Macquul see ku noqon kartaa in dadka xaaraam cunayeen? Qof fahmay sokorta ma jiro. Ma doctor isimkaana fahmay Jarmalka qaxootiga ku ah? Wallah caqligiisa xataa qofka saas inaa caqligaada xataa saa uga shaqaysaa la rabay. Ma isimkaana fahmay oo maadaha fahmay oo yidhi sokorta waa xaaraam, oo intaasoo ummada jahli bay ku sugnaayeen? Ma indhala aayeen? Ma daroogay cunayeen? Ma xaaraan bay cunayeen? Saxaabadii sokorta xilligooda waa jirtay, ma xaaraan bay cunayeen? Waa maya. Marka shayga asalkiisu inuu bannaan yahay iyo xaalado gooniya inaan la ogolayn, qof dadka qaar loo ogolayn baa kala baaba, labadaas iskaga dhex yaacday. Marka waxaa la rabaa waqtiga caqliga iyo cilmiga la joogaaye inaad qofka la niqaashtid ilaa aad dhidid ka keentid. Saasuu u baahnaa ninkan marka ee yidhi dhakhtar baan ahayoo xaggana haddana diintii maantay sidaa aragtay. Marka subxaan Allah, adduun waxaanu joognaa qof walba diinta laga dhegeysta, laakiin meelaha kale qofkii ku takhasusay la raadsado. Ninkan dhakhtarna ma ahan, diinta islaamkana aad buu uga been sheegay. Xaqiiqada jirtana waxay tahay gabdho ayuu wuxuu ku yidhi ha isticmaalinina daawada kansarka, kansarkay u dhinteen. Warkaasna waa war la hubo xaqiiqa ah. Bal ila dhegeysta muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan aaminay kadib markaan helay xogtan, waxaana halis mar dhow ugu jiraa ninkaasi in Jarmal laga masaafuriyo, laga tarxiilo, waayo sharcigiina ma haystaa la yidhi. Sida aan maqlay, taas waan maqlay, kuwan kale laakiin waa ilaa in baa ku kalsoonahay. Sharcigii ma haysto, dhakhtarnimona waa sheeganaya. Haddii maanta dhab loo dacweeyo, dad badan hadda waxay dhaheen waaba dacweynaynaaba, waxaaba dhici kartaba in la tarxiilo, waayo ma haystaba sharciba. Xagee dhakhtarnimadan ka bartay? Waa wax feega iyada dhanba, wixiisoo dhan waa feeg. Feegnimadaasi waxay soo gashay marka hadda diintii. Subxaan Allah, sokortu khamraday la mid tahay buu leeyahy. Sokortu waa xaaraam, intaas aanbanayseen wey, rijsu min camali shaytaan wey. Ma aayadda macnaheeda ma garanayo. Khamre maxaa laga samayn jiray, maxaa hadda laga sameeya garan mayo. Sokortu yay u bannaan tahay, yaysa u bannaan kala garan mayo. Haddii diinta islaamka la baarana wax diidaya ma jiraan. Haddii cilmiga caafimaadka khubradoo dhan la weydiiyana wax diidaya ma jiraan. Hadda dadka meesha ugu jira waxaa laga yaabaa Jarmal iyo Yurubta kale inay joogaan, dhakhaatiirta waaweyn oo yaqaanaan bay u tegi karaan, way weydiin karaan, u sheegaya. Markay ninkaan rifrif kale aburifrif falan bixiy, ninkaan aburifrifka markay dhegaysanayaan oo ay ka jiiminayaan, aan diin iyo caqli iyo cilmi toona aan kaga jawaabayn masaa-isha la weydiinayo.
Gabar daawo kansara loo qoray baa maqashay nin doctorism la yidhaha baa dawooyin qora. Way u soo gashay, dawadii buu ka joojiyey, waa dhimatay gabadhii. Yacni ninkani diinna ma reebin, dhakhtarnimona ma reebin, carruurtii ma reebin, dadkii ma reebin. Haddii ninkaas hadda inta wararka uu sheegay la tarjumo, haddii dowladda Jarmalka loo geeyo xataa
Mid keliya fiiri shiiqow, mid keliyan kuu sheegaa, maxay hayta, daawooyinka uu kulligooda qorayo uu diidaayo ma la ogolo sharciga iyo daawooyinka qofkan uu hadduusan farmashiyo lahayn uu gadayo in legalka ah waa xabsiga ku galaya. Marka dadkiina wadamadan jooga hadduusan sidiin dhacaayo, shiiqiyadina ay maxay hayto Uu maqli waaye, dadna uu ka joojiyey daawo, daawadii kansarka uu joojiyey, maxay tahay qof u dhimatay. Aniga weligay 10 sanaan nursingka ka shaqaynayay, ma fahantay? Weligay waxaan arka hal qof oo dabada dhiig ka imaaday, qofkaasna isla markii emergency musqushi uu ku fadhiyey qofkii, maxay tahay, gabar dumar ahay ahayd, musqushi ay ku fadhiday isla markii maxaa loo wacay meesha dadka lagu haayo ahayd, isla markii nursing waxaa loo wacay, maxay tahay, ambulance. Xataa taxi laguma qaadaa qof dabada dhiig ka imaada. Marka walaalayaalow, ninkan haddii aa ka cabanaysaan, aniga wasaaradda caafimaadkan dacwo u gudbinaynaa. Haddaa raalli ka noqotaan, waa ila soo xiriiri kartaan, waa u wada qoraynaa. Dadkayga Soomaaliyada waxay ka maxay ahayd walaac ka qabo daawooyinku qorayaan dhihi karnaa. Kadibna magacyadiina iyo wixiina liisaskiina soo gudbinaysiin, waana saxiixaysiin, waana u diraynaa.
Gabar baa noo timi oo walaasheed ka cabanaysa, gabar 24 jir ah buu wuxuu u qoray dawo, yani oo tiri gabadhu sometimes dhiigga caadada iga wareera, yani xilliyo kala duwan saas noocaasa. Markaasuu wuxuu u qoray basal. Waa gabar 24 jir ah.
Bashashayda xataa u dhaca.
Gabadhi ka shekanaysa waxay tiri gabadhi ilaa alaana muxuu ahaayey dhiig kuma soo laabin, yani sanad baa ka soo wareegtay, tiri 11 bilood. Yani waa waxyaalaha dhibaatada uu geystay. Gabar kaleeto oo joogtay oo ajiibi asxaabta kale ay maqlaayeen oo hooyadeeda uu ka joojiyey sonkorta, yani dawadii sonkorta, oo yiri kiniin vitamin ah Shukri gabar loo ka qaado Maraykanka, oo way ku jirtaa xataa YouTubekiisa ku jirtaa.
Waa kooxaa soo heshiiyey.
Ninkan warkiisu waa cad yahay, ninkan warkiisu waa cad yahay, maaragtay, waa caqliga dadka caafimaad ahaan iyo diin ahaanba aad buu ugu dheelay. Waxaad dhegaysataaba wixii kale waa ka daraya.
Maanta wuxuu ku hayaa markaa sonkortiiba xaaraama. Dadka hadlaya weliba sheekha aad baan u garanaya, waa nin sheekha oo weyn oo la yaqaano oo daaci ah oo reer Ingiriis ah. Markaan muuqaalkiisaas iyo arrintaa uu ka warramayo sheegaya ayaan aaminay. Dadkan kale, gabadha kale ee dhakhtaradda, dadkan kale hadlaya iskama hadlayaan. Waxaa la sheegaya wax iska imaaday ma ahan. Marka qofka waxaa loo yaabaa marka wax kasta ku soo khaldan, markaa diinta Ilaahay ku soo khaldantid, markaasaa Ilaahay ku fadeexaynaya. Hadduusan sharci ku lahayn Jarmalka, uusan farmashiyo lahayn, oo u diiwaan gashay inuu qof caafimaad yahay, oo uusan sharci ku soo baran, oo waxaanu ku soo baran, waa xabsi. Xataa basashaydii waa koobiyey, soo min arag, basashaydii waa qaatay, gabadhu u qoray arag, kuwu la heshiiye daawada inoo gada, daawooyinku soo qaadanaya, si khaldan uu qoraya. Gabdhaha saddexdaa ee la sheegay ee uu daawooyinka ka joojiyey ee u dhintay xanuunkii baa la sheegay, waad maqasheen. Dhegihiina wax walba aad ku maqlaysaan, waad arkaysaan. Adinku raadiya meel kastaa joogto adduunka dhan, waa cilmigii meel kastaa laiskugu keenay, hal meelaa laiskugu keenay, raadiya oo barta. Ninkan diinna aqoono ma lahan, caafimaadna aqoono ma lahan. Waayo hadduu aqoon u leeyahay oo uu soo bartay, waxyaalahan aad arkaysaan kuma hadli lahay. Mar dhow waxbaa dhici doona. Ninkan hadduu sidaan ku sii socdo us isqaban, waa kuu nasteexaynayaa. Hadduusa isqaban maantay oo uusa saan ku sii socdo, fadeexad weyn baa ku soo socota, dhibaato weyn buuna la kulmi doonaa. Yuusan u malayn adduunyadan in wax walba ay iska soconayaan, maalin unbay soo afjarmayaan. Marka maalin baad soo afjarmaysaa. Waxa ugu daranna waa maxay? Waa diinta Allah subxaanahu wa tacaala uu ka been sheegayo, oo uu mar walba masale ghariiba uu sheegayo. Masaladaas ma ha lagu bartaa dadka khilaaf ha lagu bartay oo kale, waa dhici kartaa, way jiri kartaa, laakiin Ilaahay wuxuu xarimay haddaad xarimay, laakiin Ilaahay wuxuu xalaaleeyay haddaad xarimaysid, looma dulqaadan karo arrintaas. Waa in si fiican dhinac walba laga kaca. Wixii caafimaad yaqaanana waa in ay dabagalaan oo asaga dhan ay ka salgaaraan arrintiisa, hadday keensatana lagu dacweeyo dowladda. Waayo diintiina waa dadka waa loo badbaadinayaa, caafimaadkiina waa loo badbaadinaya. Waana muhiim, ma ahan inaad fiirisaan waxyaalo gaar ah. Waaguu soo baxayey dad badan niyaddii u wanaajiyeen, anigu aan ka mid ahay, laakiin markaan afkaartan iyo waxyaalahan qariibkaan ku arkay, markaasaan calaamatu su'aal saaray. Maantana halkaasuu naga joogaa. Marka Ilaahay diintiisu waxaa weeye shay biyo kama dhibcaana wey, layskama jawaabi karo. Fatwadu waa shay xaaraama ilaa qofkii dhammaystirta mooyaane shuruudihii fatwada, ilaa qofka in loo markhaati kaca qofkan oo la siiyo shahaado, xataa hadduu jaamacad haysto oo diin ka soo bartay, macquul bay ahaan lahay. Imaam Maalik wuxuu yidhi 70 caalim ilaa ay iga makhraati kaceen cilmigaan barto oo ii ogolaadeen inaan fatwoodo, maan fatwoon buu yidhi. Layskama hadli jiro, wax walba laska gasha maahan. Sacuudiga waa kana, Masar waa kana, waddamadan muslimiinta ee dhisan cid iska fatwoon karta ma jirto ilaa qof aqoontiisa iyo backgroundkiisa aqooneed la huba mooyaane. Laakiin Soomaaliya waa meel baaba'day oo burburtay, qof walba iska hadlaya, waana la iska dhegaysanaya. Dadku waa dad buka, qalbigay ka bukaan oo jirkay ka bukaan, waxay raadinayaan meelay ku nafisaan. Ciddii u warramaysa waa iska rabaa, ma la niqaashayaan, caqligay kama shaqaysiinayaan. Marka laiskama fatwoodo. Qofkii fatwooda bikayri cilmin, Ilaahay wuxuu u diyaariyey naaru jahannama subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa in bikayri cilmin aan lagu jawaabin, qof walbana mihnadiisa looga dambeeyo. Culimmadii waa joogaan, Caalimkaad ku kalsoon tahay adigaadaan culimada Soomaaliyeed, kooxaha kala duwan, firaqa kala duwan, midkaad ku kalsoon tahay wac, bal weydii. Meel baa diinta loogu talagaa, dad baa diinta looga dambeeyaa, culimay diintu leedahay, aqoon-yahan bay leedahay ku takhasusay. Qof walbo iska soo baxa, qof walbo iska hadaaqa, lama dhegaysto, loomana dhagraariciyo. Waa in la fahmaa taas, walaalayaal. Dadkan waxay fatwoonayaan oo ay ka hadlayaan oo dhiigga islaamka lagu banaysanayo oo cirdiga lagu banaysanayo oo wixii Ilaahay xalaaleeye lagu xarimayo, wixii Ilaahay xarimayna lagu xalaalaysanayo, waa maxay? Waa markii asaakirtii, dadkii yaryaraa, cilmiyan u yaraa ama da'yi ahaan u yaraa la magan galay. Nabiguna wuxuu leeyahay: albarakatu maca akaabirikum, dadkiina waaweyn baa barakadu la jirtaa ee ayaga la jira. Dadka cilmi ahaan u weyn, da ahaan u weyn ayaa barakadu la jirtaaba nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Cumar bin Alkhadaab, Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi dadki intuu la yaabay xilligiisii, waa xilligii, waa hero waaye, waa Cumar baa nool oo Cuthmaan baa nool oo Cali baa nool, khulafaa raashidiin baa nool. Marka wuxuu yidhi waxaan la yaabay dadka maanta iska fatwoonaya qaarkood oo arrimo iskaga degdegayuu yidhi. Arrimahay ku degdegayaan buu yidhi, haddii aniga lay weydiiyo oo laysoo bandhiga buu yidhi, 70 reer muhaajiriina ayaan tala ka weydiin lahaa buu yidhi. Iska hadal ma ahan, iska xarim ma ahan, iska xalaalee ma ahan. Dadki waa wareereen. Dadkana waxaa keenaya burburkaa keenaya. Ma laha nidaam, ma lahan yani qof walba looga dambeeyo mihnadiisa iyo shaqadiisa. Marka Ilaahay ka cabsada. Ninkaasna waxaa leeyahay Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Haddii kale fadeexadan in ka badan, in ka badan baa kuusii siyaadaysa ood la kulmaysaa. Intay goori goortahay u toobadkeen, u toobadkeen Allah subxaana wa tacaala. Waxaad aqoonta iyo fahamka u leedahay keliyana ka had. Meel ay ku qoran tahay sokortu waa xaaraam oo diina oo kitaab ah oo islaamku sheegay oo muslimiintu ay soo guuriyeen noo sheeg. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Xujadaada la imow. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kuwaa idiin imaanayo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kan iyo kuwa la midka ayaa ka mid ah. Waxay idinkaga sheekeynayaan arrimo idinka iyo aabbiyaashin iyo awowayaashin aysan maqal oo qariiba. Sokor baa xaaraama, weligaa ma maqash? Xagee ka maqashay? Sheekh hebel ma ka maqashay? Kitaab hebel ay ku qoranta ma ka maqashay? Caalim hebel ma ka maqashay? Taariikhda ma ku maqashay? Dhakhtar ma ka maqashay? Gaal iyo muslixu doona ha noqde, waa maya. Waxa aabbiyaashin iyo awowayaashin iyo adinku ayna maqal bay idinkaga warramayaan oo idiin sheegayaan. Iska jiraa, nabigu leeyahay xadiis, kuwaas ka durka oo ka fogaada. Marka anigu waan idinkaga digayaa kan Aburifrif, waa ka soo darayaa, waa idinkaga digayaa. Asagaa xanaano u baahan, dhaqan celis u baahan, quraan saar u baahan. Waa nin khafiifay, caafimaadku sheeganaya asaga ka muuqan lahayd. Siduu u egyahay sumin arag, nafaqa darrada ka muuqata iyo rifrifka ka muuqda. Anigu shaksi waxay yeelaysa u gaarka inaan galamo doonayn, laakiin asagaa kasbanaya markuu Ilaahay diintiisa dhex galay oo si xaq darraa u dhex galayo in asagana la dhex galo. Aburifrif, haddii caafimaad aad taqaanid ay kaa muuqan lahayd. Dhakhaatiirta caafimaad ku takhasusay wada egyihiin, fiiri nuurka iyo iftiin ka muuqanaya, fiiri culimmada say u egyihiin, fiiri nuurka iyo iftiin ka muuqda, fiiri adiga adayba nafaqa darra ku haysa oo xanaano u baahan. Xagee dhakhtarnimada xagee ku barata? Maba taqaanidbi. Aburifrifow, marka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa faraa kala bax. Intaasaan kugu soo gabagabaynaya. Walaalaha kalena waxaan leeyahay, xataa haddaad waxyaalo qaar oo aad ka qaadatay oo ku anfacay ay jiraan oo Allah kuu aqbalay, caqligaada ka shaqaysiiyo. Waxyaalaha qaar aan la aqbali karin kala dood oo la niqaash oo la hadal oo waxaad tidhahdaa Aburifrif waxaa naga dhaaf, waxaan macquul ma ahe. La hadal una sheega xaqiiqada. Maxaa uga cabsanaysaa? Ma asaga god kula gelaya? Maxaad uga xishoonaysaa? Allaha aayaadkiisa asaga kuma xishoonaye, adigu maxaad uga xishoonaysaa? Ninka maanta khamro iyo sonkor isbarbar dhigay oo yidhi khamradu siday xaaraam u tahay ayaa sonkortu xaaraam u tahay, baa cilmi iyo aqoon ka sugaynaa oo aynu daba fadhinaa, aynu badbaadinaa asaga laftirkiisa, aanu bal u dhahnaa naga naso, dadka ka naso. Aad baad umahadsantihiin. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Baaraka Allahu fiikum.